Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta si rasmi ugu soo goriya laabtay dalka ayaa waxa uu khudbad dheer oo kadib soo dhoweyntiisii uu ka jeediyey qasriga madaxtooyada Somaliland uu kaga hadlay ajandaha guud ee wadahadaladii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee ka qabsamay wadanka Jabuuti ee afartii maalmood ee ugu dambeeyey uu madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminaya ugu maqnaayeen wadankaasi. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in haatan mas-uuliyiintii ka socday dowladda Soomaaliya ay ishor fadhiisteen ay ka wada hadlayeen arrimaha wadahadalada labada dowladood aysan ahayn kuwa u diyaara, islamar ahaantaana ay ahaayeen kuwo aysan u diyaarsanayn ajandaha meeshani loo yimi. Waxaanuu Madaxweyne Biixi hoosta ka xariiqay inaysan wadahadal dambe dowladda Soomaaliya dhex mari doonin, waa siduu hadalka u yidhi, ilaa iyo inta ay dowladda Soomaaliya ka soo garaabayso wadaxaajoodka iyo sidoo kale heshiisyadii dhex maray tan iyo markii ay furmeen wadahadallada u dhexeeya labada dowladood. Waxaanuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu fariin u diray wadamada beesha caalamka, gaar ahaan wadamadii goobjooga ka ahaa shirkii wadahadalada, isagoona uu u soo jeediyey inaysan marnaba Soomaaliya wax la qaadan doonin, islamar ahaantaana aysan ka mid noqon doonin deeqaha la siinayo. Isagoona Madaxweyne Biixi uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya deeqaha ay Somaliland helayso ay wadamada beesha caalamku ugu soo deeqaan.
Saddexdii cisho u dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodooda soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go-aamiyey in la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysa in la garabsado arrinta waa culusta. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shantaa halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaada, saddexdii cisho u dambeysay 9-ka markay bilaabaan, habeenkay uga soo horeeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badan iyadoo la cadaysoo dhiigu karayaa banaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhersan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag, dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaa noqdayaal noqona waar balukaadiya dee degdeg mayne, innagaa dan lahay balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag, xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagoo xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxana waanu goosan, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada. Markii hore ee arrintan la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaaleena kala tagee. Haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo mid walba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday, si dhaba loo wada hadlayo, diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudahanaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin, tii dhaqaalaha oo ka dharagsan tihiin oy soo taageen nima meesha jooga, war dee annagaa dowladdii dhexa, annagaa caalamka la midna, idinka lagama ictiraafsanaa oon kulli ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa ula tag, annagu idina mayne, anagu annagaa iska madax banaana. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ku wareeya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku jirta wax siina. Haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso. Sidaa u qaybsanaysaan iyo sidaa u dhawaysaan dee idinka heshiisaa ka heshiiya. Marka waa la iskala soo gudbay. Anaa dadkii doortay dee ictiraaf aho, innagaas ba ictiraafsan oo dowlad baynu. Waxaan kolkaa aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday oo iminkana aanu baahnayn inay halka fadhiyaan horta yar seexdaan ilaa saacadaha hore maanta ayaan soo jeedinaya. Halkaa markaa ka gudbo, dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamkaa mid baynu ka rabnaa, Somalilandna mid baa laga rabaa. Qoladaynu ishayno waxba kama rabno, Xamar ma wada hadlayno, waynu ishaynaa, waynu iskhilaafsannahay, waynu kala fognahay. Caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyaddaynaynu caalamka gaadhsiinaynaa, waayo caalamku dadka isqabta wuu kala saaraa, ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad. Markaa caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso, waayo beesha caalamka Oo Maraykanka ugu tuwaya, waxaanu u sheegaynaa laba dowladood istogay baanu hano ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii. Laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagin, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ka wada hadalno. Horena taasaan u haddana taasaan u taagan.